Dhaawaca.
Haa.
Wax gurmada ma baxay marka?
Gurmad magaalada dhan baa qasan, magaalada dhan baa qasan. Way xaaladdu intii way ka culus tahaa. Magaalada dhan baa qasan. Beesha Warsangeliya magaalada degta aad bay u qasan tahay. Dee aad baa u arkayay cusbitaalka weyn iyo aad baan u arkayay. Waayo ay sababtu tahay dee maanta meeshan SLM ba caadi usoo gashay, soo maaha? Nimankana way iscaabiyeen oo way dagaalameen oo dee way iska celiyeen. Waayo sababtu tahay ninka difaacaba mar walba adag, saasoo ay tahay iyagaa maanta.
Inaad Nimanku inay isdifaaceen waa garanoo, taa waa fahnay, laakiin dee beriban berri meel walba ilaa Hargeysa ilaa Berberaa looga soo baxay. Hadda waa kii lahaa nimankan isaaq waa ku
Iyaguna waa diyaar in adeer, waa diyaar. Anigu iyaguna waa diyaar. Waayo sababtu tahay dee way ogyihiin nimankan. Eeg, shalay ahayd, hadda ahayd, bishii sideedaad bay ahayd ama sagaalaad markii dagaal ku dhacay colaad socotay, way soo celiyeen, soo maaha? Waayo ay sababtu tahay dee shalay gacan dowladeed may socon, laakiin hadda gacan dowladeed baa socoto. Meeshan culays bay soo saareen. Waxay nimankan ku ordayaan ee ku lalayaanna xeebahana loo soo socdaaye, xeebahanay dam iyo dig leeyihiin. Waayo waa la isfahansan yahay. Hadda dhaqdhaqaaq weyn bay Warsangeligu, beesha Warsangeli ka samaynaysaa magaalada. Waayo ama ha gurmad ha noqoto ama anaguna waa adeer macan waa kala qaybgelayna haddaanu shacabkan nahnay heerasis iyo halkan jooga mataqaanaa Dhulbahante waqooyi bari marka laga tago. Adeer, anaguna hiil iyo hooba waa la dhinac taagana haddaan mataqaanaayay cid kastoo halkan deegaanka.
Oo ma Adigoo dhulba Boosaasi joog naagtu ma Dhulbahanta?
Boosa jooga. Maxaa dhacay? Dhulbahantaa boosa jooga waxay leeyihiin mataqaanaayay Guddiyay leeyihiin, waxay leeyihiin dad gurmad ee ma samayn kara, dhaqaale bay leeyihiin.
Ya.
Waa la dhinac taagana anagu. Waxa weeye ma caawa bartay taagan yihiin baa la taagana.
Dhulbahantaa tahay.
War bal naagta waraysta, naagtan xidhxidhoo waraysta.
Waa jaaliyadda inaga joogta Boosas, war ina dadaaya, ina dadaaya.
Dhulbahanta Boosaaso waa degan yihiin.
Degan, maxaa dhacay? Waa degan.
Maya uka inaad muudgal.
Wallaahi Ninkii boqorka ahaa waa adigaasoo caqligaaga waad kaliftay.
Waa wixii wuxuu Raanow.
War Raanow, bal soo dhawow.
Maqlaysaa?
Ma dawacu ii diray ma tollaay tollaay, ma dawacu ii diray tollaay.
Ninkan Raana iyo Warsangeli inay horta wada dhasheen ma ogtiin, Hayaag?
War balukaadi.
Wariyaa hilibkaa gaadhsiisan sidaa soo qabtay.
War Hayaag iyo Warsangeli waa isku hooyo.
Caqligaa wuxuu sheegayaa looma jeedin.
Ninka dee ninkana halkaasaad ku haysa caawa dhan.
Dambeeyaan sheegnay.
Inaad walba kaaga digaa, soo qabso, soo qabso, anaa cabaarada masaaraaye.
Caqligaa ma maqlaysaa? Dhulbahanta Boosaaso waa degan yahay.
Dhiiggu igu kacsan yahay caqligay Caqliga
Haa.
Ciidanna
naas baa la nuuga caawa, aniga dhiiggaa igu kacsan.
Aasiyay u kaad, ciidanna way ku joogaan Boosaaso. Ganacsato fara badanna Boosaaso way joogtaa, way u hiilin karaan, laakiin waxaa ka horeysa hiilka Dhulbahante Boos ka baxaya, hiilka Warsangeli ee Baran jooga iyo Hadaaftimoba kaasaa ka horeeya, ma garat?
Kaasi waa Cintinle, waa baxay baa layidhi Cintinle ciidan.
Waraadha, caqliga update ma rabtaa horta adigu?
Darwiish geera galad mudnaatay naahee dharsan eegay asal dhaladay niyaa lagugu qabooso, maxaa kugu booso?
Naagtay noo warayso, naagtay noo warayso.
Maxaa ka qabanaya? Dadanahayga u jooga inaad ka qabanaya wallaahi bilaahi tala ana horta fiir inaadeer annagu dhagayso, Dhulbahantaha deegaanka jooga Dhulbahantaha maqan baa ka fiican, soo ma ogid? Waayo ay sababtu tahay annagu Boosaaso dad culus baa ku joognaa, dad yar. Wallaahi waxaan garananaa hal maalin, hal maalin dhegayso inaadeer.
Qoladaa Tahay isu sheeg, yaa ka tahay Dhulbahante?
Dhulbahantaan hayaag baan inaadeer, dhegayso, hayaag baan hayaag waan haruun. Dhegayso, wallaahi gabdhaha keliya qudaarta gada ee Dhulbahante ee Boosa jooga hadda wax kale ma qabtaan, ganacsi kale ma jiro, waa qudaar. $30,000 baanu hal maalin gudaheed akoon ka saarna. Hadda waa hal maalin. Marka inaad Baan hadeerna wax alla waxaanu hayno waxaanu kula kufanaa Warsangeli, waa kula kufanaa maadaama ay dagaal ku jiraan oo waxa weeye gadarre iyo kibir lagu soo
30,000 haddana dira. Oo ii soo dira, anaa kii doonto.
Warsangeli ha odhan, Nuux Cumar dhe, Nuux Cumar dhe.
Nuux Cumar, Nuux Cumar maya, hadda Warsangeli waa israacay, hadda Warsangeli waa israacay. Waayo caawaan dareemayaa, caawaan ka dareemayaa Boosaaso Warsangeli maanta inuu israacay. Wallaahi boosan caawa ka dareemaya.
Laandeero, laandeero.
Aad iyo aad weliga intaas in ma soo jeedin, caawa dhan waa soo jeedin. Saan cusbitaalka uga imid maqribkii, wallaahi waa u soo jeedaa shucuurtayda caawa lama.
Faarax Garaad Baan usoo dhaweynaynaa Nuux marka. Muudii ku gala halkaaga.
Car bal ha ku maqasho. Waxa weeye waa masaydii, car ha ku maqasho.
Kaan soo qabo caqliga. Waa hayaage.
Oo maad soo qabataan? Raan dawucu diray deer dawucu inaade raan dawucu diray.
Ku jiraa in adeer lama soo qaban karo dee adigun baa soo qaban kara.
Bareefad buu ku jira anaa soo qaban lahaa, waa kan.
Waraadha, ma maqlaysaa horta?
Haye dawucu diray waa maxay? Ma dawu waryaa?
Libaaxa somadarkan kusoo diray.
Waxaa idin weydiinayaa Dhulbahantow.
Alloogay gacan adaga ma dawacaad ii soo dirtay?
Ma lay maqlayaa?
Waraadha, dayaxawdow, ma maqlaysaa? Dayaxawdow, ma maqlaysaa?
War bal gabadha hadalka u daaya.
Muud ka gala Gabadhan ugu habaana qaada awow. Aniga dadka oo dhan muud kaa geliyo, muud ka gala.
Maya, gooja caddo waa hadlaysaa inaad wax yar sug. Gabadha maxaa ka rabtaan? Gabadha waa shucuurta.
Shucuur hadlaysaa gabadhu.
Waan la yaabay naag Dhulbahantaha Majeerteen qaba Booso joogto aan qaadan waayo.
Boosaaso Dhulbahanta ma jooga miyaa?
Ma joogo.
Waar bali majeertay maqal xorriyadayda ku joogaa balin adeersu oo ilku wareera.
Yaa waana la gubaya haddana lagu arko Booso. Diida.
War Boosaaso ganacsatada ugu badan waa Dhulbahanta, Dayaxo, maxaa garaad kugu dhacay?
Waxaas been weeye.
Ma horta gabadha aynu weydiinay Boosaaso maxay ka qabataa?
Ugu badan waa Dhulbahante.
Naa Boosaaso maxaad ka qabataa asale?
Balaari balaari caqliga ay gabadha.
Isagu aan ballaariye naagta Boosaaso ka timid. Naagta Boosaaso joogta ii ballaariye.
Inaadeer Boosaaso hantida ugu badan iyo shirkadaha halkan maaragtay dekadan Boosood wax sideed shirkadood oo Dhulbahanta leeyahaa kasoo dega oo ganacsigoodu waxa weeye mataqaanaayay deegaamada SSC tagan oo meel walba mushaaxano tagan. Marka ha odhan adeer ganacsiga ugu weyn gobolka Bari baa ku leenahay, runtaa kuu sheegaya. Weliba Dhulbahanta wuu sii kala yahay heerka la yidhaaho Maxamuud Garaad ama heerka la yidhaaho Ugaasiyo, hantidooduba halkaasay taalla, ama heerka la yidhaaho Axmed Garaad. Wallaahi bakhaarada iyo kaydadka iyo
Guddi waa horgallo.
Kulliba waa laba horgal.
Horgalamaha Boosaaso waa caasimada ganacsiga, Dayaxo.
Boosaaso waa inaad waa ganacsiyeed weeye.
Waa horgallo.
Dadkanuna inaadeer iyadoo xilligan hayn bay ganacsiga ka bilaabeen weligooday joogeen Odhan inaadeer.
Ilaahay laga qaado laga gubo. Alla waalidkan ku yeelo.
Guryaha xaafad iska dhan bay leeyihin, maxaa kaa khaldan, Dayaxow?
Xaafad kaliya hadhihin inaadeer, hadda fiiri inaadeer
Wallaahi dabaqyada ugu dhaadheer baan ku leenahay.
Ajuuka xaafadda la yidhaha waa suuqa Dhulbahantoo soocan soocan. Wallaahi suuqa Boosasood haddaad geshid Dhulbahantaha ganacsiga kule wallaahi hayaa bukun
Maadin soo celisaan
Ina soo celiya haddaba naga dhahay bagaashka oo.
Marka inaadeer waxaa ka bax baan ku idhi.
Dee mayna soo celiyo meesha dood baynu ku haynay.
Iyaga waa ku salaamaynaa walaal, khayr hele. Cali sale waan ku guursay oo lagaa dejinay meesha magaca lahayd maxaa naga ceedi qandara lagaa turmiyaha wixii. Waa ku salaamaynaa boqor siida Gooja Caddow. Ka war Cali salaam bay la joogtaa, waxay ku leedahay ganacsada ku
Caqliga inaadeer yare war inuu cidna lama joogo, xorriyadeydaan ku joogaa inaadeer yare caqliga yare.
Walaal aadna korna ha u hadlaya deri ku baktiine sidii
Maya, lagu yarayn maayo. Waxa weeye intaad qolka joogto waad ballaadhnaanaysaa waayo.
Maya, horta Dayaxow, moogtahay
sidii Laahoor
horta baluukaasi waxbaan idiin sheegay, khudradda Itoobiya ka yimaado dhan shatiga dowladda Puntland inay gabadh Dhulbahantahay haysato moogtay. Khudradda Puntland ba inagu aynu haddaynu ka goosanay gaajo u dhimanaya.
Khudradda ah ee
Weliba gabadh Nuur Axmed weeye, Zaynab Juuq dhowr baa dhaawaa Nuur Axmed. Inaadeer meeshan Dhulbahantaa lagu nool yahay, Ilaahay ka soko Dhulbahantaa lagu nool yahay.
Zaynab Jeeqdhoor iyo Deeqa Qowdhan baa haystaa shatiga
Waa run wallahi, been maaha.
Caqliga
Wallahi Deeqa Qowdhan oo Cabdi Maxamuuda
Waryaa waxa yaan lagaa xarin bahalka, yaan lagaa xidhin hoy koolkooliyo, yaan lagaa xidhin, dibna uma soo istaari kartid oo anaa ku ogi.
Asalaamu calaykum.
Wallaahi waa runta.
Wareer wareer, Dayaxo, ma maqlaysaa?
Ku soco, ku soco.
Haa saaxiib, ku soco.
Dayaxow, nimankii Majeerteen iyagu Isaaqa Somaliland bay xabadda la soo ridayaan. Ninna waa ka dhintay, labana waa ka dhaawac. Dhulbahantana juuq lagama hayo. Sidee weeye xaalku, maxay kula tahay?
Soo soconnaa, waa soo soc, haddaan soo baxaya anigu kaarayaashaydii waxayga haddan soo istaaranayaa.
Okay, nimankii Majeerteen caawa qolka maxaa looga waayey?
Jeerteenkii caawa soo kuwa idinku uunsanayeen ee nimankii Warsangeliye meeshaa ku shahiiday ee ku dagaalamay waxay leeyihiin waa Daacish laaye. Hore waxaan dee muslim maaho, nasab maaha Gooja Cadow.
Dee nimankii Majeerteen anigu caawa su-aal baan rabay inaan weydiiyo. Ninna waa ka dhintay, labana waa ka dhaawac. Harti is harti meeday mise gahaylay dafiri doonaan oo oran doonaan Majeerteen maaha?
Ilaahay baan ku dhaartay Gooja Cadow, saddex qol oo aan soo maray saddexdaa Majeerteen baa lahaa. Saddexdaa waxaa lagu caayayey Warsangeli iyo raggiisii naanta dagaalamay.
Dayaxo.
Door baana qolalka u saarnaa.
War Dayaxo, su-aal baan ku weydiinayaa.
Inaadeer Inaadeer Warsangeli hore wuxuu doono dhaliil ha u lahaado, laakiin caawa meeshuu taagan yahay inaadeer waa meeshii aad taagneyd maalintii gala dagaalka.
War maya, waa saxan yahay Warsangeliye. May maqlaysaan aniga horta?
Maanta hadda caawada aan la hadlayo Warsangeli wax lagu dhaliilo min koone ilaa koone iska daa meesha dagaalka ka socda iyo dhinaca xeebta iyo intaa badda u jeeda iska daaya, oogada ayay diyaar garoobeen oo qabaayil Garaad Cabdalle reerkii la oran jiray.
Ciitinle iyo Xasan Taataa baa baxay baa lima runbaa.
Xasan Taata baa baxay, Citilaa baxay, Jaamacoke ciidankiisi baa baxay, Inacala Ayaan baa baxay. Inacala Ayaan already dagaalka wuuba gaarayba, dagaalka isagu yani intaanu dhammaan ayuu galaba isagoo sagaal technikaa wata.
Waraadhe, adaa Gooja Cadda uu kala yaqaano Warsangeliga.
Oo ina Cumar Cashuur iyo Gure Cismaan maxay u hadheen?
Dheeraad noo kaa darwiisha Maba hadli karnay.
Ina Cumar Cashuur iyo
War miyaan lay maqlayn?
Yani bohoislaba bihi door majeer reerkii la oran jiray Gara Cabdalle.
War ma waa nooca.
Maxamuud qayb ka mida Nuux Cumarka in adeer oogada ayaa loo diyaar, oogada ayaa dee isha lagu hayaa meesha furin kar kasta in la baneeyo maaha.
Gooja Caddo Gooja Caddo, inaan su-aal ku weydiiyo.
Ha.
Dagaal haddaad gashaan, ma inaa Waqadari difaacdaan baa mise in ilaa Ceergaabo la socdo?
In adeer dagaalku waxbuu ku bilowdaa, ma ogtahay?
Haye.
Hadda dagaalku wuxuu ku bilowday Waqdari iyo Shidan ayuu ku bilowday, laakiin dagaalku wuu ballaaranayaa. Runta markaan kuu sheego, sida hadda qorshuu yahay, dagaalku wuu ballaaranayaa, oogadana wuu ka dhici doonaa, waayo hadda ciidanka gurmadka oo tegey meeshan hadda dagaalku ka socdo Isaaq iskama xijin karo. Badda nafahaanteeda waa laga galay, oo badda nafahaanteeda ab wixii laas ilaa Boosaaso ilaa Laasqoray ilaa waxaa joogay oo dhan oo wada qoryihii wada saaran yihiin, wada hubaysan, ayaa ilaa iyo Geelweyta maanta caawa hoganaya. Arrinta loo baahan yahay markaa waxa weeye, Warsangeli maanta waa diyaar, dagaal buu diyaar u yahay. Nimankii Dhulbahantee heshiiskii ma ka baxeen mise kama bixin?
Ee dhiyahow, arrinkaas Dhulbahate adig walba dagaalsaga joog buu ahaa. Aniguna iska diyaarsannahay. Haddaad docdaa ka soo gelaysaan oo ilaa Ceergaaba soo soconaysaan, annaguna dhinacaan ka gelinaa, ilaa Ceergaabaan soconaynaa. Sidaa waa ku dagaalgeli karnaa.
Annagoo
Laakiin horta bal aanu aragno inuu dagaalku dhab idinka yahay. Anagu Nuux Cumar baa dagaalamayaanu maqlaynaa. Horta bal dagaalku inuu dhab idinka yahay aan aragno. Teeda kale, ma jeerteen hadduu Isaaqi maanta la dhimanayo, dee Dhulbahanta iyo Isaaq inuu idinku kala dhow yahay kala barta maantaba.
Ninka Cabdifataax Bidaar la yidhaahdo miyuusan ciidamada Waqooyi Bari haysan ka tirsanayn Warsangeliga u diwaan gashan?
Kuma?
Dee ciidan buu Warsageliyaaba ka tegay Laascaanood maanta midha.
Dee maya, ninka ninkaa garanaya Warsangeliga.
Waxbaa koley halka ku dheeshiyaa lagu shubay.
Cabdifataax Bidaar koolkooli oo Baran buu ka tegey, ciidankiisu Baran bay ka tageen.
Maxamuud Maxamed Saalax, xildhibaanka Waqooyi Bari ee ciidanka uu hogaaminayo ee ninkana uu wato, maxay ahayd marka?
Dee wax Waqooyi Bari kasoo baxay inagu ma ogin.
Hor waa istaafyadii madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaasaa baxayay baan malay.
Ma maqlaysaa? Waqooyi Bari wax kasoo baxay anagu ma ogin.
Maya, ninka
Ciidamada Warsangeliya baxayna dee magaalooyinkan Warsangeli bay kasoo baxeen. Haddana sheekada Waqooyi Bari iyo Puntland midnama taagna. Inaad Maxamuud Hartireer la dhihi taagan tahay. Marka horena meesha jifa ku dagaalamaya, haddana reerkoodii garabkoodii baa kulley gurmad yay ka heleen. Marka goortii loo baahdo Waqooyi Bari iyo Jarteen ba Allahna gaarsiiyo. Hadda weli isuma baahna.
Maya, inaad maya Inaad Dhulbahanto waxaa aad u falaqaynayaa Warsangeliga, marka Dhulbahantana faanta waa la falaqeeyaa.
De maya, ma falanqeynna. Anagu waaba taageersanahay
Eeg de anagu horta de haddii Warsangeli oo aad Waqadari difaacaysaan, magaalo aad leedihiin laa difaacataan, xaq baa u leedihiin idinkaana ka badan.
Dhegeysta ee Dhulbahantow anigu Dhegeyso Dhulbahantow, Warsangeli weliba isagoo jifo kamid ah baa Waqdariya iyo Shiban iyo Geelweytiba ayuu ka dagaalamaya oo gacantiisa ku hayaa.
Dee waaba ku filantihiinba intaasaa sheegna, laakiin annaga waxa
Dhibaatada Shiinow muudgal, dhibaatada jirta Warsangeli lamaba falaqayn karo, lamana wareysan karo, isku kaa qarxinaya.
Marka ha la soo socdo, xaggee loo soo soconayaa?
Sibay reer miyi u yihiin.
Maya, Dhulbahantowda xaggee loo soconaya? Idinku xaggeed soconaysaan?
Kaasaad joogaysaan, marka waxba idinkama maqna kale.
Maya, de idinku xaggeed soo soconaysaan? Xabadiinu ilaa xaggee soo dhacaysaa?
Annagu xabadayda waxaan rabnaa inay ilaa iyo badda badeeda Xiis iyo Maydh tagtaan rabnaa.
Shiinow muudgal, gabadha waa wareysanaynaa inaadeer. Shiinow muudgal, de caqliga Shiino muudgal iyo gabadha wareyso.
Gabadhu waa gabadhee?
Adigu se Warsangeli matid, walaal Fartuunay.
Inaad arda anigu waa warramay, waa hadlay qolka ee wiilkaas baan uga jawaabay su-aasha.
Dee maan ogeyn haddaad waranta, raalli ahaa.
Hala fahmo inaad hal ma waa daahdeen baadna leedahay inaadeer.
War
Gabadha Dhulbahantaa idinla hadlayso oo Boosaaso joogtay oo ciidanka soo waday.
Waxay idin tiri Fartuun.
Muudgala.
Fartuun horta af Soomaaligu inaad dadka af Soomaaliga Dhulbahantuhu miyaanu la fahmi. Waxay idin tiri annaga awal la dagaalamayna oo Nuux Cumar ah, haddana tolka yaa noo soo hiiliyey oo noo soo socda. Dhulbahantow markaanu idiin baahano Allahana gaadhsiiyo. Haddana waad wadeen, waad wadeen, waad wadeen. Waxay idin tiri bal aad soo xageed.
Xabadiinu ilaa xaggeed soo wadaysaa? Micnihii waxa weeye Fahma hadalka, fahma.
Dhulbahantaha khaldan.
Ilaa xabadiina inteed soo wadaysaan, micnihii waxa weeye haddaad soo dagaalamaysaan dhulka aad idinku leedihiin ka dagaalamo, annaga hana soo gaadhina. Soo intaa maaha, Fartuun quruxdaydii?
May, haa, waa sidaad ii fahantay. Wuxuu yiri wiilku Warsangeli oo soo may, wiilku su-aashiisa waxay ahayd idinku muuqadariyaa ku koobnaanaysaan, soo Ceergaabo ma rabtaan, ma ka dagaalamaysaan miya?
Haa, waa saas u fahma hadalka.
Markuu waxaan weydiiyey de Ceergaabo waanu ka wada dagaalamaynaayo, anagu Warsangeliya keliya de hadda ma gelayno, Ceergaabo waa la wada degan yahay. Haddaanu wada dagaalamayno wax isku ognahay, xaggee idinku kasoo dhaqaaqaysaan? Xaggee inoo muddo ah? Xaggee soo maraysaan oo xabadiinu kasoo dhacaysaa ood soo magaaleynaysaan marka hore? Ilaa anigu saddex meelood ilaa afar meelood markaan soo dhaafo bal Ceergaabo imaan karaa.
Jannoy, adu ma Nuux Cumar baa tahay in adeer raallina ahaw.
Haa, inaad
Horta caqliga
War gabadhan hadday Nuux Cumar tahay, Dhulbahanta muud ka gala muud aan dhegeysanay, way cibaadaysatee.
Anagoo gooja cadaaba nala kaftamay gabadha iyadaa dhex booday.
War horta u kaadiya.
Gooja cadaanu kaftamaynay inanta iyadaa
War bale Shiino alla Shiino dhib war.
War Shiino u kaadi, u kaadi Shiino.
Shiino Ahe Shiino, waqtigeennii baa la gaaray moogtay.
Inantaas
Dee maad inoo yara hagaajisid qolka.
Dagaalka geli karaa inaga maqan.
Shiinow, maad noo soo jiiraysid, saaxiib?
Caqliga may maqlaysaa?
Maya, aniga haddeer waxbaa ii baxay, waxbaa ii baxay. Ana qudheeda su-aashan weydiiyey reerkaas de wuxuu rabaa inuu muqadaradiisa difaacdo.
Horta waxaa jira May, horta waxaa jirta caqliga horta.
Inow adiga Nuux Cumar way dagaalamaane, adigu Dhulbahanta futadiisaa ku jirtaa, mana dagaalamaysa? Maxaa howlaha ku geliyey? Dhibaatadana hays dadka hanugu dirinaada muud naga gal. Dhulbahantaana la hortiisa.
Maya, dadkaygoo dhibaataysan weye, waa inaan fikraddii lagu dagaalgeli lahaa keeno.
Maadaa weligaa
Dadkaygoo dhibaataysan weye, kama aamusi karo dadkan. Anigu anaa madax u ah, waxaan aaminsanahay dadkan inaa mas-uulka ah.
Meesha waa kul.
Ma inoo dejiyo bal dee aan qaybsan hadalka.
Meesha meeg baa ka soo socdaan badan horta caqliga
Gabadh baaruuda baa hadlaysa oo waxa kudhi shidan iyo waqdari ka dagaalamaysa, isagoo Dhulbahanta futadiisa ku jira dagaal uga sheekeyn. Waxaas waa war hala
Ogaado dadkani waxay rabaan baan rabaa dadkan inaan ogaado. Gooja caddaa inay su-aali weydiiyey dadkani ma dad dhulkooda inay soo ceshtaan
War maya, halkaa kaga hadla.
Dagaalka galow soo qabso Soo qabso dagaalka galow.
rabaan baa mise dad difaac ku jira?
Dagaalka galow ahe. Asliya ii deg inaade Asliya ii deg, Fartuun meesheeda iska saarnaatay.
Waqti kooban haye inaadeer.
Dagaalka kalaan keenaya meeshuba aabaheeda.
Caqliga horta gal dagaalkana soo qabo.
Asle waa ku salaamaya gabadha reer Boosoodka
Laakiin bal darwiishad baa ii kaadinaada. Horta caqliga maanta ninkii dayax waa fashilmay. Ninkii dayax mar hadduu yidhi Aadan Siciid iyo Nuux Cumar miyay isxigaan?
Walle.
Warsageliga kala garan maayo.
Wabaliikaadi, maxaa jira? Caqliga igu yeedha.
Dee nala fadhi, nala fadhi garaad.
Anigu hoos baa tegaya, meesha meeg baa ka soo socday.
Garaad soo dhowo, garaad kursi xajsiyaa degin.
Rabadaantana ma dambaabi karaa anigu, ma ogtaa?
Maya, ma jire, bismillahi, kulli waa soomanahay anagu naftigeena Ilaaha ka
Anigu weydiin tegay anigu, Allahi kaalle.
Maya, adigu meesha iska fadhi, adigu ha hadlin, muud iska gal.
Kursi ku xidh, ku xidh, isan degin lagu xidho kursi.
Kursiga xigtisaad leedahay.
Anigu waxaan u fahmay gala dagaalkana markii lasoo qabtay sawir dadka waalwaalan ay wada gelayaan.
Ma waa ku ogolahay inaad waa ku ogolahay.
Raano ku soco.
Hore u soco.
Horta caqliga ninkii dayax ahaaye, dayaxna Warsangeliga ma kala yaqaano iyo waxa weeye artiga Dhulbaanto buu kala yaqaanaa.
Maya, ma kala yaqaano, wallahi ma kala yaqaano.
Waa Maxamuud Cumar weeye Aadan Saciid, ma garata? Maxamuud Cumar marka Nuux Cumar weeye, marka waa saas weeyaan. Kadaranta dee nimankan aniga naftirkeyga aqoon dara iga haysa Nuux Cumarka inay doqoyta Ceerigaabo degan yihiin baan moodi jiray bura, laakiin laakiin waxaan isbaranay Aan dhammeeyay
Raanow, labada kun iyo lix iyo tobankii inaada raanow 2016-kii ilaa 26-kii Nuux Cumar xabad bay ku jiraan. Haddii maanta loo gurmaday, alxamdulilah dhahay.
Ma aan dhammeeya ii kaadi. Aniga naftirkeeda inay Ceerigaabo qura yihiin baan moodi jiray. Marka nin baan isbaranay, moogtahay, Nuux Cumar aan barano, saaxiibo nahay, aad saaxiibo nahay, moogta. Nimankan ilaa xeeb bay degan yihiin, ilaa waxa weeye afka Laasqoray bay joogaan iyo ilaa waxa weeye Yube. Waa niman aad u ballaaran dee weeye. Waa beelaha garab sare isku dhex ku jiraan, waana reerka ugu kooneeya waxa weeye Shangariga xagga mataqaanaa xeebta iyo waxa weeye iyo galbeedka gobolka Sanaag, reerka ugu galbeedeeye weeye. Marka sheekada faniga ah
Boqorka dhagaha iska bixi Raanow, dhagaha iska bixi.
Ma bixinaye, hawl baan ku jiraa oo yara jimicsanayaa. Marka caqliga ay arrinta Ma waa dhamaynaya ii kaadi.
Nagal haddaba boqor muu naga gal. Qaw qaw baad nagala daashay.
Ma waan dhamaynaya, ii kaadi, iska dulqaatay. Marka caqliga ay arrinta faniga ah waxay tahay marka.
Nimanka waxaa la leeyahay meel buraa bay degan yihiin halkaasa. Baabuurtii waxa weeye guryaha uma saaran, waxa weeye waxay u saaran tahay buraha korkooda, dhishikayaasha buraha korkooda, dhishikayaasha iyo hawlihii. Waxa weeye waaba niman remote area ciidamo degan yahay tiganka ah, waxa weeye hubaysan, hub nooc walba haysto oo dadka magaalooyinka yaryar jooga iyo dadka banaanka iscaawsanaya iyo howlaha kuma jiraan. Line day baa u xiran. Marka waxaan maqlayay ciidaha shaaqoole meesha hadda la isku dilay malaacadda ka hor baa marka lagu garnaqay. Isaga waxay leeyihiin marka dhulkiina lagu garnaqay ee aanu kala joognay hadda lagu haystaan oo leeyihiin. Waxa
Dhulka lagu garnaqay, dhulka Warsangeli bay Muse Ismaaciil garta dhigteen. Waxay doonayaan reer dhanoo soo taagan in dhulkooda gar ku qaataan. Ka waran?
Meel waxaa jirta marka ceel ah oo malaa meesha ku yaala jirto oo labada deegaan u dhexeeya santa mase iyo jul dhinac hore say sheegayaan. By the way, marka arrintan waxaan u malaynaya caqliga bishii toddobaadna waa kii sidaa boqortooyadu sheegay dagaal baa ka dhacay meesha la yidhaahdo qadariyadaas shidantaas oo nimanka nooca markay ku dhex maray Somalilaanta iyo Isaaq isla socda. Haddana waa sheekadii oo kale, ilaa Burcaa laga imanayaa iyagii baa hadda
Meesha maceel baa ku yaalla mise waa dahab iyo wax noocaas?
May, waa dahab weeye, laakiin ceel biyood baa ku yaalla xooluhu ka cabaan.
Ceelka Waqdari toguu ku yaalaa, toga.
Ceel baa meesha ku jira oo xooluhu ka cabaan, dhulkana waa biyo nimankana dhulkooda.
Meeshanaad iska wareysanaysaan Sultan Fortun iyo Gooja Cadde bay idinla joogaan, maad iyaa ka wareysataan? Yaa baabad leedihiin.
Ma annaga xoogaa aanu haynaan sheegayna ogka iyagaa saxaya wixii khaldameen ila meesha xoogaa la ururinaya. Marka waxa weeye kala dagaalku. Marka waxaan weydiin lahaa Fartuun, ama Fartuun baan usoo qabsaya. Fartuunay abwaanad, dagaalkan hadda almost 6, 7, 8 sano dadka ku sheegayaan buu socdaa. Kolley nin baan anu ka ayaa xogtaas Nuux Cumar ii sheegay 8 sano hadda way ku dhowdahay. Arrintuna resource weeye sida la sheegaya. Waxaa leeyahay buraha dahab badan baa ku jira. Nimankanna waxaa la yidhi warshaday keensadeen dhinaca gadigooda oo weliba meel xaggan mayr iyo dhowr ay keensadeen warshada u yaala oo ay ka sameeyeen dahabkii waxaa lagu waxeeyo plant weyn baa laga sameeyaa la leeyahay. Idinka aqoonyaheena nuuxun wadadii Yube iyo horta aad isku xidhayseen xeebta ma dhamaysan horta wadadii ma la dhameeyo, ma hirgashay? Haddayse hirgashay, yani waxa weeye dagaalkan hadda cidda bilowday wacyo iyo wuxuu ku bilowday qalintaa xogay aniga yara fahansiin sababta subax ay dadka usoo weerareen iyo ujeedka ay ka lahaayeen muxuu ahaa. Marka intaas ayaan weydiinay Fartuun.
Raano, waa ku salaamayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Horta dadku warka waa wada hayaa oo waxaa laga yaabaa warka cidnama seegano oo dee banaanku iska yaalaa. Meeshan horta dhowr sano ka hor, 6 sano ka hor, waxaa isku shidan baa dagaal xun ku dhex maray oo beesha Isaaq ay leeyihiin annagaa leh. Waa laysku dagaalay, waa lagu kala calaf qaaday, saasay ku bilaabatay arrintan. Kasii horena waa jirtay, laakiin dagaalada ugu ad adkaa markaasay bilowdeen. Anu kolley hadda waxaan u arkaa dee dhul doon, nin dhul doonaya iyo nin dhulkiisa ku dagaalamayana dee inaad irma heshiinayaanoo dee xabadaasunbaa u ballana. Dhuldoon inay yihiinna dee wax kale kama dhexeeyaane, keliya halkaasay u socdaan dhulkaa xeebaha ah. Dhulkaa kolley Raanow siyaasi baa tahay, warkana waad og tahay. Dhulkaasi nimco badan baa Ilaahay ku kulmiyey. Dahabkaas, xeebahaas, dhulka xataa uma eka kale. Marka waxaan anigu kolley caqliyan leeyahay dee reerkan hadda aanu ishayno mar walba aan isku soo noqnoqono waa reer dhul doon ah, dhul bay raadinayaan. Marka dhulkana dee meel cidlaha laga helaayo, dhul ninkii lahaa ku dagaalamayo dee ma fududa sida lagu qaadanayo. Marka koley dhul doon weeye, ninku dhuluuna lahayn hadduu doonayana mar walba waa lagaga gacan sarreynayaa. Waxayna ila tahay in mar walba dhulbaaxa lagu dhufto oo dib loo celiyo waxaa keenaysa dee meeluuna lahayn ninku inuu soo hunguriyeeyo oo xataa Ramadaankii bilihii Ilaahay uu kala garan waayo oo bishii cibaadada xataa weerar lasoo qaado. Marka Raanow, anigu fikir ahaan waxaan kusoo aruurinayaa dhuldoon wey raggaas, ragna dhulkay dhacsanayaan. Marka insha Allah dagaalkuna hadda kolley inuu bilow yahay bay u badan tahay 99% sababtoo ah dee waa lasku gurmad badsaday. Wuxuu waagu ula baryay kolley dagaal inuu ugu waabaryayay 100% u badan tahay. Waanu arkaynaa wixii kasoo baxana.
Saaka ceel biyood buu ka bilowday dagaalku mise ceel dahaba meesha sida lays
Qoladii Muuse Ismaaciil hoos bay joogaan.
Waxaan aaminsanahay in berri Deni iyo Ciro Deni iyo Ciro.
Dahab buu ka bilowday.
Yaa wiilkaadi balgacaliya Shiino.
Inaa telefoon badan ba caawa dhacay.
Garaad waaye baliikaad.
Iswacay marka Shiino.
Aan idiin waranne, bal haddaan update baan helay.
Haya inaad
Nabad lagaga shaqeynayo marka
Abwaanada doonaya kelmad inaan weydiiyo. Fartuuna, ceelka la sheegaya ceel un baan anigu maqlay, ceelka xoolana ceel xoola ka cabayaan. Marka ceelka xoolaha ka cabayaan iyo dahabku miyay isku dhow yihiin, mise meesha la isku qabtayba waa dahabkuna, ceelka la sheegaya waa ceelka dahabka?
Meesha la isku qabtay waa dahabka.
Okay. Marka Shidaney iyo halkan iminka la isku dilayo?
Iyaguna waxay ka dhigeen ceel biyood in la isku laayay gala dagaalku fahan shaxda.
Ceel biyooda xoola ka cabayaan in la isku laaya ka dhigeen, ha.
Haa.
Okay, marka meesha Shidan iyo halkan iminka la isku laaya ma isku meelunba mise waa kala laba meelood?
Waxba iskuma jiraan. Meesha la yirahdo Shidan iyo Waqdariya waxba iskuma jiraan, oo dhulkani dhul wax isku jira maa, weliba aad bay isugu dhow yihiin Shidan iyo meesha la yirahdo Waqdariya. Dadkii dahabka guranayay waagaa ayaana dagaalku ka bilaabmay, kadibna dhulkayba hunguriyeyna dheheen. Waxaan u malaynayaa xaggoodaasaa dahab la-aan ahayd, dhinacaana marka xooga ayay soo galeen. Dee markay isku dhaceenna weerar baaba xigay iyo dagaalo ah dhulkaan leenahay.
Waa garta. Waa mahadsantahay Fartuun, waa mahadsantahay.
May Fartuun, anaa su-aal u qaba. Haddaynu fiicanno su-aal su'aal. Waxay leeyihiin kuwooda calaacalaya, heshiiskii Warsageliyow miyaad ka baxdeen? Maxay tahay heshiiska Warsageli? Ma wuxuu kula heshiiyey dhulkooda? Heshiiska laleeyahay miyaad ka baxdeen? Cirow, waad aragtaa waxa dhacaya. Heshiiskaasi muxuu ahaa, Fartuune? Bal abwaanad kaa ka hada.
Wallaahi aniga haddaan ka hadlo wax heshiis ah oon ogaa dadkaa dhex maray, kolley dagaal baa dhex maray, aad dagaal u adag buu ahaa. Waxaan u malaynayaa social media de xilligaasi